Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aniga oo ah Doctor Xasan Faarax Axmed, ahna Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo arrinta ku saabsan uu Farmaajo sheegay inuu diyo bixinayo. Arrinta ku saabsan ayaan rabaa mowqifka reer Faarax ay ka qabaan inaan halkan ka caddeeyo. Intaanan u gelin taas, waxaan ku mahadinayaa marka ugu horeyso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabooyinkii sharciga ahaa uu qaaday uu ku badbaadinayo dalka, sidii uu horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ilhaamiyey, ugu badbaadiyey in dib loogu noqdo dagaaladii qabiil. Maantana inuu tallaabo kaloo sharci qaaday oo cadaalad ah oo ku saabsan in lagu badbaadiyo, oo ku saabsan yani arrintii Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa qof shaksi ah, laakiin waxay ka turjumaysaa Soomaali oo dhan. Dhibaatada annaga famil ahaanna gaartay oo ku saabsan Ikraan Tahliil waxay gaartay Soomaali oo dhan. Marka waa u mahad celinayaa, waxaana leeyahay waa qofka keliya oo maanta u qalmo xaaladda lagu jiro inuu waddanka hogaamiyo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in doorashooyinkan soo socdo uu Ilaahay noo garto in Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo hogaamiyaha dalka Soomaaliya. Ilaahayna waa baryaynaa. Quluubteennada waa daalnay, ummaddii way daashay, cadaaladay u baahan tahay. Qabiil wuuna soo baabi'iyey, diin la-aan wayna baabi'isay. Ilaahay ha noo kaso taas. Midda labaad, waxaan arkay oo aan fiirsaday newskana aan ku arkay, YouTube-kana aan ku arkay rag sheeganaya inay ka tirsan yihiin, matalayaan Ikraan Tahliil, oo sheeganaya inay Farmaajona la kulmeen oo ay yidhaahdeen annagaa magacii ku hadlayna ayaan maqalnay, aragnay. Marka waxaan u sheegayaa nimankaasi waxaa ka mid ah marka ugu horeyso ninka la yidhaahda Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay dadka aan ku tabayno inuu Ikraan godgeliyey. Waa la xisaabtamaynaa. Waxaan kuu sheegaya, Daahir Sheekh Aamin, waxba uma tiid, adeer uma tiid, annaga waxba nooma tiid, qaraabo kore waa wadanahay, laakiin wax aad mateli kartid oo aad noo tahay male. Waan aragnay wareysyadii aad bixisay oo marin habaabinta ahaa, waa aragnay waana la yaabnay. Maantana waxaad keentay inaad tiraahdo anigaa matalayo, diyaan qaadanaya inaad tiraahdo, oo habeennimo aad odayaal iyo dad aanan qiimo lahayn oo adigoo kale ah aad kaxaysay oo Villa Soomaaliya geysay ood la kulmisay Farmaajo. Waan aragnay. Arrintan ka bax, qof ku aaminaysana haba yaraatee ma jirto. Wax intaas kuu dhaafin maayo, laakiin haddii aad ka bixi weysid arrimo kale ayaa ku xigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanan rabin inaan halkan ka hadlo, adna waad og tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa arrintan ka bax, qofaa matasha ma leh, waxba nooma tihid. Soomaali baa dad baa ku soo dirsaday oo Beledweyne iyo Booloburda kaa soo dirsaday oo ku yiri warna matal oo Soomaali matal oo noqo xildhibaan. Markaasaa intaad ka tagtay ayaad waxaad noqotay kaba qaade ninka la yidhaha Farmaajo, oo aad ummaddii oo dhan aad ka tagtay, oo aad diinkaagii aad ka tagtay, oo dhaartii aad gasheed ka tagtay. Marka qofku aaminaysa ma leh, isaga bax arrimaheenna. Annagaa u tashanayna wixii aan samaynayna, annagay noo taalla, annagana waxaan samaynayna waan caddayn doonaa. Waxaa kuu soo haray nin kaloo la yidhaahdo Xuseen Dhuubow. Xuseen Dhuubow ayaaba ku jira dadka u ololeynaya in diyo la qaato. Xuseen Dhuubow waan idin barayaa marka ugu horreyso, anoonan ku fogaanin. Xuseen Dhuubow intaanan Maraykanka aadin dhowr iyo 20 sano ka hor wuxuu soo kaxaystay niman mooryaan ah, asu gurigaygii soo weeraray, inuu iga dhaco, sabarloogada iga qaato ayuu ku soo weeraray. Xuseen Dhuubow, waxaan kuu sheegaya, waad og tahay kaba la'aan inaad magaalada Xamar aada uga carartay oo aadan soo geli karin inta aan anigu joogay, oo daafeed lagaa sheegay adoo kaba la'aan ah ood ka carartay. Usbuuca hadda lasoo dhaafay wuxuu sameeyoo kale, Guri aabba leeyahay uu ka dhintay, Allah u naxariiste, oo dhaxal ahaa ayuu gabdhihii aniga ila dhashay u qaybiyey waxoogaa lacaguu yidhi, warwarqad soo qoro, gurigaan iibsanaya. Gabar kasta ayadoonan garanayn bay u saxiixeen oo waxay yidhahdeen waxaan ku wareejinay. Aniga oo keliya ayaa joojiyey, aqiinay, aqoonna u lahaa ninka. Calaa ayati xaal, ninka la yidhaahdo Xuseen Dhuubow gurigii waa gadan kari waaye, waa dhici kari waaye. Waa markii labaad. Markii saddexaadna waa kan dhahaya, muxuu ahaa, waxaan u ahay adeer baan u ahayo, waxaan raadinayaa diyo. Socon mayso. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, gabar ila dhalatay baa u timid oo Xuseen Dhuubow berigii uu Ikraan la weysanaa oo ugu horreysay, waxay tiri, war walaalow, nin walaala baa tahayoo waxaad haysataa meel newskii wax laga sheegi karee, war gabadha arrimaheeda noo geli. Muxuu ku jawaabay? Gabadha Farmaajoay ku maqan tahay, aniguna ma raba inaan ka hadlo. Waa ninka sidaasa. Maantana wuxuu rabaa diyo inuu qaato, qofowna waxba u ahayn, daduusan shaqo ku lahayn inuu dhaco oo diyo ku qaato. Waxaa kuu soo haray mid kaleoo la yidhaahdo Maxamed Nuur Faarax. Maxamed Nuur Faarax waa ninaan la yaabay. Wuxuu sheegtay inuu gabadha adeer u yahay, weysana aysan ka jebinin. Caqli haddii aad leedahay, waxbaa la ictibaarshaaye, cindigaa wax laga fiiriyaa caynka ay noqone, cudhka laguma soo dhago waxaan kuu cunto mahayn. Bal ninkaa weyn wuxuu ku hadlay, beenta iska dhaaf, weyse igama jibiso. War aan sharciga ku barnay, dhegayso. Haddaad Wahaabi tahay, aniga shaqo kuma lihi, laakiin haddaadan Wahaabi ahayn oo Ahlusunna Waljamaaca aad tahay oo aad Ilaahay taqaano, waxaan kuu sheegayaa gabadha ina adeertaa ah weysada way kaa jebisaa. Gabarh kastoo guurkeedu kuu bannaan yahay weysada way kaa jebisaa. Ninkaas oo Hebel Nuur ah, waxaa lala yaabo waxay tahay, waa markii ugu horreysay oon arkay gebigiis aan maqlo. Wax uu yahay ninkaas ma garanayo. Waa laga yaabaa inuu qolooyinkeenna ku abtirsado, laakiin nin noo dhow, xataa inaan isu jirno 30, 40, maxaa la oday kala tirsanno ayaa dhici karto. Waxba nin aan isku nahay ma ah. Maantana wuxuu aflagaadooyin iyo ceebo u geysanayaa xildhibaanadii Aamine ahayd. Aamine sharaf badan, Aamine, wallaahi markaan runta kuu sheego, 1000 nin oo adigoo kale noocaagoo kale ah kuma doorsanayno Aamino. Aamino waxaan u sheegayaa reer Beledweyne, reer Buulo Burde, inay dib dambe u soo doortaan. Aamino waa qofka keliya oo matali karta rijinka ay ka timid iyo Soomaaliya oo dhan. Waa gabar Soomaaliyeed ah, waa gabar sharaf badan, Ilaahay ha dhowro. Marka waxaan u sheegayaa Maxamed Nuur, weyse way kaa jebisaa, adeer uma tiid, kumaynaan soo dirsanin. Cayda iyo aflagaadadan aad la cararaysa iska jooji, aad doonayso inaad waxaan shaqo ku lahayn aad ku xanato. Waxaan u sheegayaa Farmaajo, haddaad lacagtan kolleyba waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed oo khasnada Soomaaliya ku jirta oo laga soo aruuriyey canshuuraha iyo guryaha dekadda laga soo qaaday iyo wax baahi lagu keenay oo aad soo dhacday, haddaad siinayso dee waa kaas. War idinkuna war waa cadowga ka qaata haddaad rabtaan, idin diidi mayno, laakiin magacanaga meelna ha la tegina, mamna matashaan. Soomaaliyay ogaada, wardadow ogaada. Nimankii Villa Soomaaliya joogay iyo kuwii Farmaajo taageerayay ayaa waxay soo gelin leeyihin oo ina adeerkeed baa bahdilay Aamina oo sidaa yeelay. War ina adeer nooma aha, waxbana nooma aha, waa jaahil, waa beenaale, waa ninaan Ilaahay aqoonin oo Ilaahay ka cabsanayn. Hadduu Ilaahay ka cabsanayo, marka ugu horreysaba labada nin oo aan sheegay oo Xuseen Dhuubow iyo Jaasow, horta marka ugu horreysaba meel lama soo aadin. Midda labaadna, been intuu la soo istaagay, Ilaahayou daawanayo, Ilaahayou arkayo. Subxaana Allah, Ilaahay muxuu Qur-aanku yidhi? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni afkaaga hal hadaloo ka soo baxo waxaa jira malaa'ig qorta. Ilaahay waxba kama qarsoono. Yani subxaan Allah, ninkaas weyn oo garka leh oo meel inta soo istaagay yiri gabadhii weyse igama jebiso. War heedhe, wagaray ka waasacan, wagaray ka waasacan. Waa waxaan markaad istiraahdo war balaayaan maqlay, markaad istiraahdo tiraa war waxaan wax ka weyn ma jiraan, markaasaad maalin kale arkaysaa wax ka sii weyn. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay dadkaasi aysan qofna matelin, Waxna aysan goynin, waxna gudin, horeyna umaysan gudin, horeyna uma goynin. Waa niman calooshooda un ku fac ah. Waa uga baxay halkaa. Mowqifkanaga marka muxuu yahay arrinta ku saabsan arrintaani? Waxaan uga dambaynaynaa ra-iisul wasaaraha. Ikraan Tahliil Faarax billions of dollars uma qaadanayno, dhiiggeedaa ka qiimo badan. Waxaa keliyoon ku qancaynaa in nimankii ninkii qaaday oo ahaa Cabdiqani Dhiirane, ninkii usoo diray oo Yaasiin Farey ahaa, nimankii loo geeyey oo Farmaajo iyo Cali, maxaa la yidhaahdaa, Jiis Mariixaan ama Cabdulaahi Kulane la yidhaahdo iyo Fahad Yaasiin, intaas in maxkamad lasoo istaajiyo, lagu xukumo, ama dowladdu ay noo toogato ama gacanta naloo soo geliyo, aan annaguna marsiino oo nafteeda u qaadno. Cumar bin Khataab waa kii yidhi, haddii magaalo dhan ay isugu tagto hal qof, magaalada dhan waa laynaya. Annagu waxaan nahay Muslim, diinkanagu waa Islaam, Ilaahay baan u nasbo sheeganaa, rasuulkii uu soo diraan u nasbo sheeganaa. Wax kale oo aan aqbalayna oo aan ahayn magacaas Ilaahay ma jirto, mana aqbali doono. Maanta ummadda Soomaaliyeed haddii ay Ilaahay u noqo lahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Yaa haddii Ilaahay la adeeco oo rasuulkiisi la adeeco oo amar kasta oo ummadda culummada la adeeco oo maxaa la yidhaahdaa wixii isdhex galoo dhibaataa, fa in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah, wixii la isku khilaafana Ilaahay loo celiyo, maanta dhibaatadana haysatana ma haysateen qabiil iyo in laysku diro. Ra-iisul wasaare, khayr Allah ku siiyo, wax weyn baad qabatay, wax weyn baad samaysay. Tallaabadii aad qaaday oo keliya waxay naga badbaadisay in qabiil laysku laayo. Sharafku waa kaas, diinkuna waa kaas, waa kaaga dambaynaynaa. Gabadha Aamina la yidhaha, xildhibaanad Aamina, sharaf badan Allah ku dhaafo. Adiga oo keliya ayaa marka arrinta laga hadlaayo mas-uulka noqon kartid, u hadli kartid, kana hadli kartid. Hooyadeed Ikraan, hooyadeed iyo aabaheed baa nool, Doctor Tahliil Faarax Axmed oo jaamacadda Medicina ka soo baxay oo dhakhtar ah ayaa jooga oo u nool. Arrintaasi qof kale oo lagala tashanayo ma jirto. Annaguna mowqifkeennu wuxuu yahay, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa Ikraan nolosheedii in naloo keeno. Hadday wax ku dhaceen naloo keeno, hadday qof dishay naloo keeno, qofkii dilay cadaaladda naloo saaro, maxkamad naloo geeyo, la xukumo. Shareecada Islaamka dil bay qabtaa, naloo dilo ama gacanta nalaga soo saara, nalagu soo wareejiya, annagaa abaalkooda marsiinayna. Wax lacaga oo aan doonayna male. Midda kaloo ihaano noogu filan waxay tahay Farmaajo intuu dilay, intuu maxaa la yidhaahdaa yiri waxaan dilay Ikraan, ayuu bannaanka ka sheego, wuxuu yidhi Al-Shabaab baa saasay yeeshay. Bannaanka ka sheegay asagoo og gabadhii Ikraan hooyadeed ay ooyeyso oo magaaladii ay joogto, uuna la kulmin, ayuu haddana bannaanka wuxuu ka sheegay diyaan bixinaya. Diyada muxuu ku bixinaya? Diyada lacag Soomaali leedahay oo lasoo xaday ayuu diya rabaa inuu ku bixiyo. War ihaane intaa ka weyn maa jirta? Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan kusoo gabagabaynaya, wa ufawidu amrii ila Allah, wallaahu basiirun bilcibaad.